Maanta way bishu tahay 1 bishii lixaad 2025. Waxaanu halkan ku soo bandhigaynaa laba khamri. Labadaa khamri oo ciidanka booliiska gobolka Togdheer ay soo qabteen wiigan gudihiisa. Khamriga koowaad 22-kii bishaa la soo qabtay, taliyaha dhismaha heeganka u lahaa iyo saldhigga Aadan Salebaan iyo Faarax Omaar oo xoojinayaa soo qabtay. Waa 310 litir iyo gaadhi noohaa. Isla 30-kii bisha ciidanka booliiska gobolka Togdheer, taliyaha saldhigga dhexe ee Burco iyo taliyaha saldhigga Aadan Maxamed Cali iyo ciidankiisu iyagoo iskaashanayana waxay soo qabteen 102 litir iyo laba eedaysanay. Khamrigaasi waxaanu horgeyn doonaa maxkamadda, qaybo ka mida aanu horgeynay. Waxaan halkan uga digayaa cid kasta oo ku hawlan inay keento oo ka ganacsato ama cabto khamriga inuu dembi yahay. Waxaanu isla ognahay ciqaabtiisu ay labalaabantay oo la kordhiyey. Haddana waxaad mooddaa in mukhaadaraadku keenuu inaanu danba ka lahayn, cabbuna aanu dan ka lahayn. Boliisku mar raba daali maayo. Wiiggan gudihiisa 20 eedaysana in ka badan baa xabsiga la geeyey. Waxaad arkaysaa dadka kii aad ugu jeclayd, dadka kii aad isleedu ugu wanaagsan yahay oo daba socdaa qof lagu eedaynaya khamri ama kii soo qabtay wax ka sheegaya. Waxaa ayaan daraa taliya saldhigyada degmada gobolka Togdheer qaybo ka mida in lagu dhaliilayey ciday soo qabteen. Boliisku waxaa ma geeyo, boliisku cod waxa weeye dembi kama galo. Boliisku qof la soo eedaynayaa loo keenaa, garsoore maaha boliisku. Annagu maxkamad baanu horgeynaa. Marka qofka lasoo qabta lagu eedeeyo inuu iibinayey ama ka ganacsanayey, annagu garsoor baanu horgeynaa. Garsoorka cadaaladda hormariya, garsoorka ayaa cadaaladda mariya. Waxaan leeyahay laga waantoobo ciidanka boliiska ee idiin shaqaynaya eed ma geeyo. Waa kaa ku hawlan inuu waxaa ka shaqeeyo, soo qabto, horgeeya maxkamadaha. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay bulshooyinta gobolka Togdheer, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin sida wanaagsan aa ula shaqaynaysaan ciidankiina boliiska, sidaa u soo gaadhsiinaysaan xogaha wax u dhimaya gobolka iyo dalkaba. Waxaynu odhan karaa Burco waxay kaga feejigantahay gobollada kale ciidanka boliiska siday u garab taagan tahay.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.